Kulan wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Saddexdii xalqadood u dambeysay, 346, 347 ilaa weliba 348, saddexdaas xalqadood ayaan falanqeyneynaa. Haddii aan ka hormarno xalqada 346, waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay xalqadii 345aad, markii wiilka Saaransha ah ay maxkamadda u xukminaysay. Saaransha wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegayaa in hooy uu la joogayo Kabiir iyo Mishkaa. Maanta waxay ka dambeeyna iyaga iyo hooyadiis iyo aabihiis yihiin. Sababtuu sidaas u dhahayna wax kaleeta ma ahan, waxa waa loo ceegjuglayay wiilka yar. Waxa uu hanjabeen Yufraaj iyo Kabiir, laakiin isaga ma oga Yufraaj iyo Kabiir inay yihiin maas kalay watiin. Waxay dhaheen ayiidaa Fasuu oo ah Barashaa hooyadeed anagaa afduubanay. Haddii maxkamadda aad ka sheegi weysid Kabiir iyo Mishkaa ayaan doortay oo hooyay aaba ii noqonayeen, iyaga ayaan la noolaanaya, haddii aad dhihi weysid, ogow ayiidaa waan dilaynaa, ayaa la yiri. Isagana isagoo cabsanaya ayuu sidaas dhahay, isagoo eydiis u turaya, wuxuuna doortay Kabiir iyo Mishkaa. Haddaba way argagaxayaan, wayna naxayaan Rudraakash iyo Baresha oo meesha joogeen. Baresha waxay leedahay, wiilkayga Saaransha, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaga qaldan? Maxaad iyaga u dooratay? Waan ognahay inaadna jeceshahay. Ii sheeg, qof miyaa kuu cagajugleeyey? Ma waxba lagugu sameeyey? Intaas kadibna Mishkaa qareenkeedii ayaa celinaya Rudraakash, wuxuuna dhahayaa, sidaas ma dhihi kartid, wiilkana ma cabsiin kartid. Haddaba garsoorihii wuxuu leeyahay, isagoo Yufraaj la hadlayo, macaamiishaada waa inaad la hadashaa. Wuxuu kala jeedaa Baresha iyo Rudraakash, waa inaad aamusiisaa. Rudraakash wuu caroonayaa, wuxuu markaasi ku boodaya walaalkiisii Kabiir, wuu kuleetiga qabanaya, walaalkiis rasmigana ma ahani. Wuxuu leeyahay, adigaa waxaan dhanka dambeeyay soo ma ahan? Wiilka Saaransha inaad iga xoogtid ayaad rabtaa, anigana markaasi ma ogolanayo. Wax walboo halkan ka dhaco suurtagal ma ahan. Haddaba garsoorihii wuxuu xukminayaa arrinkan isdaba jiitamayay. Wuxuu leeyahay, Saaransha maanta waxay ka dambeeyo waxaan ku wareejinay oo maxkamadda u xukmisay Kabiir iyo Mishkaa. Mar allaala markuu garsooraha sidaas dhaho, Rudraakash dagaal ayuu bilaabayaa. Garsooraha ayuu canaananaya, wuxuu leeyahay, waad qaldan tahay, Saaransha waa wiilkayga, cid iga fogeyn kartaa ma lahan. Wuxuu la dagaalayaa Kabiir. Yufraaj wuxuu leeyahay, isdejiya Bareesha iyo Rudraakash, isdejiya. Hadeer waad ujeedaan wiilkii gacanteeni wuu ka baxay, idinka baxar hasgelinina. Garsooraha wuu caroonayaa, wuxuu leeyahay, ugu horeyn Saaransha waan xukminay kiiskiisa, laakiinse Bareesha iyo Rudraakash waxay maxkamadda ku dhex sameeyeen wax loo dulqaadan kara ma ahan. Sidaa awgeed maxkamadda way ganaaxaysaa, wayna ciqaabaysaa. Waxay ku ciqaabaysaa hal habeen inay xabsiga baryaan, oo caawaba xabsiga ha loo hoyiyo, beri subaxa la sii daayo. Sidii ayaa lagu kaxaynayaa Bareesha iyo Rudraakash. Rudra wuxuu isku dayayaa Saaransha inuu ku duufo, booliskii ayaa ka celinayaan. Mishkaa Saaransha gaarigeeda ayay usii wadataa. Rudraakash wuu ka dabagalayaa. Mishkaa waxay leedahay, usoo dhowaan wiilkayga, haddii aad usoo dhawaatid iska jir. Wuxuu dhahay, wiilka anigaa dhalay, ma adaa dhalay? Waxay leedahay, maxkamadda ii xukmisay, wiilka hadda kadib anigaa hooyo u ah. Haddii aad isku daydaan adiga iyo Bareeshaa inaad igu soo xadgudubtaan, dacwad ayaan idinka gudbinayaa, waana la idin xirayaa, booliskan idinku dacweynaya, iska jira. Haddaba Saaransha sidii ayaa lagu kaxaystay. Rudraakash iyo Bareeshaana sidii ayaa lagu wado, xabsigii ayaa la geynayaa. Wiilkii Saaransha hotel ayaa la geeyey oo Mishkaa la degneed. Wuxuu cunaa ayaa loo keenay, wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, hooyaday iyo aabahii ayaan rabaa. Mishkaa waxay leedahay, hooyada iyo aabaha aad sheegaysid maxay yihiin? Aniga ayaa hooyada iyo aabaha ah, baqbaq badan uma baahni iyo idab yeela wiilyaho. Isagana wuxuu dhahay, warkaada ma rabi, aniga waxaan rabaa hooyaday iyo aabahii. Waxay isku dayaysaa inay dejiso, laakiin hadal wuu ka diiday. Mishkaa kooxdeedii ayay la dabaaldegaysaa oo Salajona, Kabiir iyo Ifraaj isugu jiraan. Waxayna u sheegaysaa guusha weli inaysan dhammaystirnayn, oo wiilkii Saaransha ahaa uu diiday inuu wax cuno. Hadduu wax cunis diidan wuu dhimanayaa, hadduu dhintana 500 karoor ma heli karno, ay sidaas ogaada. Markaasaa la dhahayaa, ugu horeyn horta Saaransha ma la soo wareegnay, annaga ayaa ku qasbayno inuu markaasi wax cuno. Haddana waxay ka tashanayaan Rudraakash iyo Bareesha berib waa lasoo diinayay. Markii lasoo deeyo maxaa dhici doona? Bareeshaha hooyadeed waan afduubnay, maxaan u dili weynay?
Yufraaj wuxuu dhahayaa, aniga weligay qanaaca xitaa ma dilinima, qof nool ayaan dilayaa, suurtagal maaha inaan duqdaas dilo. Midda kaleetana anaga wejigeena maba aysan arag, haddii ay soo baxdana ay la kulanto Bareeshaana ma xasuusan karta cidda afduubatay. Waan wadnay, waan kaxaynay, meel dheer ayaan geynay. Saacan inay soo naxda ayaa suurtagal ah, gurigii ayayna usoo socotaa. Haddaba waxaa la isdhahayaa duqdaasi markay timaado ama baleenkeena iyo qorshaheenii ay kashiftaa. Bareesha iyo Rudrakash xabsigii ayay ku jiraan, wayna halkaasay Bareesha ku oynaysaa. Rudrakash wuu dejinaya, wuxuu leeyahay waxba ha ka walwalin, intii caawa ayaan halkan ku jiraynaa, beri subaxdiiba maxkamadda sare ayaan dacwadan gaarsiinayaa, wiilkeena Saaranshana waan soo ceshanaynaa, waxba ha ka walwalin ayuu dhahay, wuu dejinayaa. Iyadana waxay leedahay, caawa baxaalku ku sugan yahay yaa og, la-aanteen ma jiifan karayo, caawa dhan wuu oynayaa, waan ogahay, waan dareemi karaa. Midda kaleetana waxaan la yaabo sababtoo hadalkaasi maxkamadda uga sheegay, waxaa macquula wiilkeen in loo cagajuglayay oo la cabsiiyey, hadalkaasna uu sidaas u yiri. Wuxuu dhahayaa waxay ahaataba beri subax ayaan markaasi ogaanaynaa. Subaxdii marka la gaaro, duqdii Shardaa ahayd ayaa sii joogta goobtii uu Rudrakash faktii hore camiray, halkaasuu ugu talagalay inay qoyska dhan ku dabaaldegaan. Bareesha iyo Rudrakash oo lasoo daayay ayaa halkii imaanayaan. Maama Shardaa waxaa la weydiinayaa waxay halkaas ka sameynayso. Waxay leedahay, idinka walwalsana, halkan ayaan iska imaaday. Waxaa la dhahayaa Saaransha aaway? Waxay leedahay Mishkaa qolkeeda ayuu ku jiraa dhanka hoteelka. Bareesha iyo Rudrakash dhankii Saaransha ayay aadayaan. Xalqadda 346 meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 347. Xalqadda cusubna oo ah xalqadda 347 waxay ka bilaabanaysaa Bareesha iyo Rudrakash oo goobtii imaadeen. Markay meesha imaadaan waxay dalbanayaan inay la kulmaan Saaransha, laakiin ciidan ilaalo ah ayaa goobtii joogaan, wayna u diidayaan Bareesha iyo Rudrakash inay gudaha galaan. Wiilkii Saaransha oo kor saaran ayaa maqlayo codka hooyadiis iyo aabihiis. Wuxuu isku dayayaa inuu hoos usoo degto, laakiin Mishkaa ayaa celinayso. Rudrakash wuxuu ku qaylinayaa Saaransha dibadda usoo bax, Kabiir dibadda usoo bax. Kadibna Mishkaa ayaa u imaanayso. Bareeshaha waxay leedahay, maxay yihiin ciidankan anaga noo diiday inaan gudaha soo galno? Mishkaa waxay leedahay, ciidankaba dartiina ayaan u dalbaday, waayo dowladda ayaan ka dalbaday inay ilaalo inoo soo dirto, wayna inoo soo dirtay si iidan idinka gudaha usoo gelin. Kabiir wuxuu dhahayaa, waan ogaa inaad imaanaysaan. Rudrakash mar kaleeta ayuu la dagaalayaa Kabiir, kulleytiga isagoo qabanaya. Wuxuu dhahayaa, walaalkayga ayaad tahay, waad i khiyaantay, markaas dhabarjabin ayaad igu samaysay, adigoo khayaano weyn igu geysatay, anna wax walba ayaan kuu sameeyey oo walaaltinimada dhankeeda ah, adigana wiilkayga ayaad ku keenkeentay, soo ma ahan? Igu soo wareeji Saaransha. Kabiir iyo Mishkaa waxay dhahayaan, miyaad waalatay? Saaransha maxkamadda ayaan ugu wareejisay, adigana waxaad naga qaadaysad ma lahan ee isdeji. Yufraaj ayaa meesha imaanaya, wuxuu dhahayaa Rudraakashow isdeji, markii u dambeysay aad sidan oo kaleeto u carootay, maxkamadda Saaransha way kaa wareejisay, adiga iyo Bareeshaana xabsi ayay idin dirtay. Bareesha ayaa sidoo kaleeta dejinaysa Rudrakash, goobtina way kasoo wadaysaan. Waxay leedahay isdeji. Gurigii marka la imaado, duqdii waxaa imaanaysa Fasuu oo ahayd Bareesha hooydeed, iyadoo xaalkeeda uu xun yahay. Yufraajna meesha kama dheero, halka Mishkaa iyo waliba Kabiir iyo cunugiina gudaha ay galeen dhankii hoteelka. Solojonana halkaas ayay joogtaa. Duqdii Bareesha dhashay markay timaado, Bareesha way la yaabaysaa hooyadeedii wax ku dhacay. Waxay leedahay, hooye, maxay yahay, muxuu yahay xalka aad ku sugan tahay, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, waa lii afduubtay, laakiin nasiib wanaag hadeer waan soo baxsaday oon halkan ayaan imid, idinkana haddii aad halkan joogtaan waa khayr. Waxaa la dhahayaa ama Bareesha ay hooyadeed ku dhehaysaa, hooyo, adiga safar ayaad ba-aadey, inaad aabba dhankiisii aadda ayaan kuu malaynayay. Markaasay duqdii waxay leedahay, 2 maalmood ayaan qol ku xirnaa, dad ayaa i afduubeen, cirbad ayay i dureen, waa laba nin oo markaasi wejiga u qarsoonaa. Haddaba sidaasuu xaalka u jira i ogaada. Markaasaa la yaabayaa, waxaa la leeyahay, waa kuma dadka ku afduubtay? Waxay leedahay, ma garanayo. Saaransha ayaa dhankoodii imaanaya oo dhankii qolkii Mishka ay ku xirtay kasoo baxsaday. Markuu imaado wuxuu isku duubayaa ayeydiis, wuxuu dhahayaa, ma fiican tahay ayeeyo? Way i cabsiiyeen, waxaynay dhaheen ayeyda ayaan dilaynaa, anna waan cabsaday markii fariimo qoraaleedka iyo sawirada iisoo direen. Markaasaa la dhahayaa, oo yaa kuu soo diray?
Wuxuu dhahayaa maxkamadda inaan been ka sheego waxa igu kalifeen laba qof ama hal qof oo taleefan iga soo wacay. Wuxuu dhahay ayeyda ayaan dilayaa, waaskada ama baraakada biyaha ayaan ku tuurayaa. Haddii kaleeto maxkamadda markii lagu weydiiyo yaad raacaysaa oo waalidkuu noqonayo ood la noolaanaysaa marka lagu dhahaa, waxaad dhahdaa Kabiir iyo Mishkaa. Haddii aad dhihi weysidna ogow, haddii hooyada iyo ayeyda waan dilaynaa. Anna sidaasaan u cabsaday oo hadalkaas u iri, laakiin hadeer mar doonayo hooy inaan kaa dheeraado. Bareesha ayuu isku duubayaa. Bareesha waxay leedahay waanba ogaa in markaasi qof uu waxan oo dhan ka dambeeyo, balse yaa ka dambeeyey? Rudrakish wuxuu dhahayaa yaa kaloo ka dambeyn kara oo markaasi Kabiir ahayn? Yufraaj wuu maqlayo wax walba, wuu kasoo dhaqaaqaya dhankii Mishka ayuu imaanaya. Mishkaa kooxdeedii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay wiilkii Saaransha ahaa oo baxay saacanna waxaa macquul ahba Bareesha iyo Rudrakish inuu wax walba u sheegay, laakiinse sawiradii aan u dirnay iyo fariimihii qoraaleedka wiilka Saaransha u dirnay oo ugu cagajuglaynay, haddii markaasi ay arkaan Bareesha iyo Rudrakish maxkamadda ayay nagu dacweyn karaan, wiilkana dib mar labaad ayay heli karaan. Ay maxaan sameynaa? Yufraaj wuxuu dhahay arrinkaas anigaa mar hore ka baaran degay. Saaransha waxaa la dhahayaa aawo sawiradii laguu soo diray oo afduubaha uu kugu cagjugleeyay iyo fariimaha qoraaleedka? Wuxuu dhahayaa okaada anigaa raadinayo. Telefoonkii ayuu fiirfiirinaya. Yufraaj wuxuu dhahayaa arrinkaas mar horaan ka baaran degay, waan ogaa Saaransha inuu sidaas sameynayo, sidaas awgeed ayaan Sani ugu diray inuu waxaas oo dhan masaxo uu tirtiro. Sani ayaana hawshaas mar hore qabtay. Wiilkii Saaransha ah telefoonkii wuu ka waayey sawiradii iyo qoraaladii. Waxaana la isdhahayaa mar hore ayaa marka afduubihii ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyo oo masaxay. Haddaba Rudrakish iyo Bareesha waxay ku tashanayaan inay maxkamadda sare ee Delhi u dacwoodaan, wiilka Saaranshana soo ceshtaan, waliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Saaransha qolkii ayuu ku laabanayaa. Mishkaa ayaa siinaysa raashiin, laakiin wuu diidayaa. Wuxuu leeyahay hooyaday iyo aabahey ayaan rabaa. Waa Bareesha iyo Rudrakish. Iyadana waxay leedahay hooyadaa aabaha warkooda ma jiray, raashinkan cun. Wuu diidayaa, markaasay dharbaaxaysaa, weliba dharbaaxo kulol. Waxay leedahay raashinkan cun, haddii aad diidid hooyadaa iyo aabaha oo ah Bareesha iyo Rudrakish xabsiga ayaan ku celinayaa, mar labaad ayaan xirayaa. Ayeedaa Fasu oo ah Bareesha hooyadeedna waan dilayaa, haddii kaleeta raashinkaada cun. Wiilkii Saaransha ahaa intuu cabsado, cabsi awgeed isagoo oynayo ayuu raashinkii tartiibtiisii iska cunayaa. Xalqadii 347na halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda maanta oo ah xalqadda 348, waana xalqadda maanta cusub. Muuqaalkana aan kusoo gabagabeyneyno. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa, daawadayaal, waqtiga oo nagu yar awgeys, xalqadii 348 waan soo gudbin weynay, naga raali noqda, mashquul deg deg ayaana soo galay. Beri ayaan soo gudbinaynaa ama beri dambe ama maalinka kusii xigo. Beri haddii aan soo gudbin weyno, hubaal ahaan maalinka ku xigo waan soo gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan xalqadaha dhiman, waayo xalqadii maanta iyo midii beri ayaan isku soo daraynaa. Sidan marka arrinkaas ayaan ku dadaalaynaa. Goosgooska haddii aan idiin soo horumarino, waxaana lagu tusayaa Rudrakish oo la kulmay garsooraha ugu sarreeya. Wuxuu dhahay garsoor iyo caawi, qisadayda waa sidaas. Garsooraha wuxuu dhahayaa aan ku caawiya maxume, ugu horeyn horta waan ka xunmahay qisada Saaransha aad iiga sheekaysay, laakiinse kuma caawin karo, sababtoo isla beriba aniga waan ka fadhiisan rabaa shaqada oo howlgab ayaan noqonayaa. Ninkii Rudrakish ahaa wuxuu ku ducaysanayaa in arrinkan uu xal u helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Si lama filaan ah wuxuu kula kulmayaa gabadhii Reema ahayd ay inay dhimato loo malaynayay ee lala lahaa Sani hooyadiis weeye. Ayadii ayuu arkayaa, wuxuu leeyahay inaad dhimataanba kuu malaynayay oo miyaad nooleed. Goosgooska intaas ayuu ku dhammaaday. Xalqadda beri ayaan soo gudbinaynaa, haddii kaleeta oo ay dhici weyse inaan soo gudbina berina, maalinta ku xigto waan soo gudbinaynaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.